Suudaan ayaa xoojisay militariga muhiimka ah oo u dirtay xuduudda Itoobiya, waxaa intaasi sheegtay warbaahinta dowladda maalmo kadib markii ay ciidamadu ay halkaasi ku soo weerareen ciidamada Itoobiya. Askarta ayaa waxaa lagu daadgureeyay xuduudda bariga ee magaalada El Fasher, halkaasi oo ah goobta ay isku dhacyadu ka dhaceen, islamarkaana ay dhulka ay sheegato Suudaan balse ay haysato beeraleyda Itoobiya. Goobtan ayaa sidoo kale waxay xuduud la leedahay gobolka Tigrayga oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. Ciidamada Suudaan ayaa waxa ay kusii siqayaan jidadka hore ee Al-Fashaqa si ay dib ugu qabsadaan dhulka laga xaday, islamarkaana ay fadhiisimo ka dhigtaan khadadka caalamiga ah, waxaa intaasi tiri wakaalada wararka Suudaan ee Sunna. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in askarta ay habeenkii Salaasadii soo weerareen ciidamada maleeshiyaanka Itoobiya oo ku sugnaa dhulka Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in afar askari lagu dilay, islamarkaana 27 kale lagu dhaawacay weerarkan, inkastoo ay ciidamadu aysan xaqiijin warbixinadan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Hamdok oo toddobaadkii tegay Addis Ababa ayaa dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay calaamaynta xuduudda labada dal. Addis Ababa ayaa isku dayday inay yareyso ahmiyadda isku dhaca, waxa ayna sheegtay inay dhacdadan aysan halis ku ahayn xidhiidhka labada dal. Maxaa Kawsar Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.